Adiga kursigaagii waa lagu kala baxay, bal waxaad naga siisaa warbixin qaabkay wax u dhaceen.
Lafta Gareen kow, laba Cali Guudlaawe, Dabageed, Farmaajo iyo naa kaleeto meelahan joogto. Shantoodaba waxay u soo xayteen, ay u soo jilba dhigteen in ay kursigeenaas sidii ay gacanta unooga bixin lahaayeen. Dagaal xooggan ay la galeen, special aniga la ila galay, dagaalkaas la ila galay.
Maxaa hadda qabanqaabo ah oo aad wadaan? Bal warbixin yarna sii.
Ma qabno wax dhibaato ah, laakiin waxaa jira siyaasiyiin hoos ka maldahan oo ku xayndaaban kursigan oo dagaal adag ugu jirto inay ka bedelaan qoondada haweenka.
Kuraasta Banaadiriga, guddiga doorashooyinka reer Cali Boolaayo cid uga dhow ma lahaan filayaa. Maxay tahay cadaalad darrada tirsanayso?
Reerkeenna waa reerkii 18 year hadda, most 18 16 year kursi kuma fadhiisan, waana dadkii ka keenay Carte. Oo waxaa kuraastan Carte ka keenay Doctor Rajis. Doctor Rajisna waa nin moorshuu ahaa. Marka at least hadda waxaan ku samraa waxa waaye oo niyadayda aan ku ceshanaa iyadoo xaqdarro jirto.
Reefaqe weligood xildhibaanay ahaayeen, raashiiqa markhaatiyay ahaayeen, sida ana hadda meeshaan ka dhashaa markhaati uga ahay.
Hadduu dhici lahaana lagama qayliyeen, laakiin waxa looga qayliye waxay tahay inuu Meeluu lahayn wax looga doonay.
Meeluusan lahayn wax ka raadin.
Reer Shiiqa soo reer Faqi soo dulsaar kuma ah?
Maya, shanta shankaan raashiiqa ku jiraan, laakiin yaa talin jiray, yaa kuraasta qaadan jiray, yaa lafweyn ahay? Reefaqe.
Waxna waa kala taqaanaa, waxna waxba kama og. Waxaa leedahay reer Shiiq waxay ka tirsan yihiin Shingaani. Fiiri, reer Shiiq ma isku diidanaa inay Shingaani ka tirsan yihiin, sidaa hadda adigu u og tahay. Okay, marka kursi reer Faqi shaqo kuma laha.